Waa idin salaamay walaaley khaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiir Siman. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta gabadheeda Afnaan Qurux iskuulkiyaa loo furay. Kaaliska arag se u faraxsan tahay, maasha Allah. Ilaahay ii barakeey, Ilaahay ii deyso, maasha Allah. Ku dhahay farxadeeda lama qiyaasi karo. Maanta guriga waa lasoo geli waaye, ku dhahay iskuulka markay tagtay iskuulka waa laga soo bixi waaye. Way u xiistay zaaid gabadheeda, maasha Allah. Hadda iskuulkeeda wadaa, subax waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa iisoo socdaa marti culus oo kaal iska aragay oo in badan kashkii laabta laga sugayo, ma fahanteen? So waa kaas. Haddana waxaa sameynayaa, maxaa la dhahaa, iskuulkiyaa geeyay gabadheeda. Marka iskuulkiyaa usii wadaa hadda quraxleedeeda, fanaaniinteeda. Marka asxaabteeda, waa kaas. Haddana waa sii soconaa. Meeshaan roundabout-keena waaye, mar walba waa mareynaa, ma fahanteen? So waa kaas, Afnaan iskuulkeeda waa geeyey. Hadda markaa geeyey, anaa meeshaan soo baxay, dan yar aa kasoo yeeshay. Waxaa waqtiga waxaa waaye late waaye, 3 saac la furaa, anina 2 saac iyo baraaba imaada, cabaaraa meesha joogay. Kadibna meeshaan waxaa waaye, haddaa Mombasa joogtid, meesha ugu caansan waa, dadka way imaanaya. Meeshaana sawir lagu galaa. Inaa Mombasa joogtid meeshaan laga fahmaa. Ka sheekeeye subaxdii waxaa jeclahay Nairobi. Waxaa ku dhahay adduunka haddii laisbarbaro 1 milyan jeer intaa dalbanaa, ani Mombasa dalbanaa. Subaxdii markaa soo kacid, Soomaali inaa joogtid waa umaleysaa jawiga arag. Ugu dambeyn waa soo baxay, waa soo dhadhamaystay waxayga dhan. Waxaa imaaday meesha qalanjaa imaaday, cuntada adduunka ugu jeclahay ii diyaarisay. Dalac bilaasha meeshaan ku jira oo basbaas leh, kaale iska arag. Baahi ay qabanayso hadda yaa ii keena taaganay. Maxaa la dhahaa, meeshaan shaah laba bakeeri anoo yaalo, malaay loo cuni rabaa, kaale iska arag. Malaayga digsiga afaaraa lagu cunaa, xataa saxan inaa lagu shubo ma aha, because waxaas hoos ku dhedhegan raqay waaye, dhanaan dhanaan, kaale iska arag. Waxaa ku dhahay maka dhergeysid, maasha Allah. Ilaahay gacanteeda u barakeeyo. Muuf baraawo iyo malaay saakay aa soo cunaa ku dhahay, kal iyo laab, maasha Allah. Saaxiib, my best finger saana laga dhaho, hadii kale iska dhaaf, ma fahanteen? Cuntadeeda soo cunay, waa soo baxay, gurigii imaaday. Meeshaan waa lii hagaajiyey, nalalka waa liigu dhejiyey, muraayadda waa lii dhejiyey. Hadda waxaa rabaa muraayadda inaa tirtiro, laakiin rangiga dhiman, rangiga ahaana ka sugaya inaa maanta lii imaado, wiilashii ii mariyaan, laakiin ma aqaan waxaa sii ka noqda umaleynaa. So anina waxaa iska go'aansaday intaa awal rangiga la sugaya, intaa rangiga la sugaya iska tirtira is dhahay. So waa iska tirtiraya maadaama marti ii soo socoto. Meesha waxaa rabaa at least inay wax yar ii qurux badnaato, ma fahanteen? Marka waa kaas gaawo meeshaasay kortay miiskayga dhac waa titirinaya muraayadan, kaal iska arag. Horta dhankan quraan saar u baahan yahay derbigan, ma ogi waxa haysto, wax asoo la dhameeyey. Qof walba lacagta waa siinaa, wuu qaadanaa, wuu baxaa, dhamaystirka way ku adkaanaysaa. Maanta dhan iska daba wareeg, rafaad, dhib, weli ilaa haddana ma beri beri dambe, beri beri dambe. Dhankan wax ka qaldan ma aqaani. Marka waa kaas, alaa ay taxal hadal iyo dhammaadkiisa. Meesha waa titirayaa, kaal iska arag. Maxaa la dhahaa, markaa sameeyo kadib waxaa rabaa fadhiga horta maanta inaa kor iyo hoos ka dhaqo. Gabadha u wacda iyo caawiso. Marka waa kaas asxaabteeda, gabar yar u wacday inay caawiso maadaama guriga oo dhaqtaan badan u baahnaay, jikada iyo waxaa rabay iyo fadhiga inaan dhaqo. Waatanaay. Teeda kaleetana qofka ani markaa aragtiin aa kaamira aa soo gelinayo waa qof raali ka yahay, waa weydiiyaa, because biniaadanka inaa ku xadgudbo ma jecli, qofka raba ha ahaado. So haddaa idhihi ratay gabadha maxaa usoo gelisay, way ogtahay mar walba, markaas waa u sheegay already. Marka waxaa dhahay meeshaan kaamira ka socoto, anaa hagaajinaya mise caadi waaye? Caadi waaye dhahday. So waa kaas, haddana howsheeda haysataa, maasha Allah, gabar iska masaakiin waaye. Marka waa kaas asxaabteeda, adduunka waxaa ugu fiican qofka biniaadanka inaa qalbigiisa la ilaaliyo, la dulminin, oo maanta hadaa wax sameyneysid waxaa la. Marka alaa ayti xaal, fadhigii waa hagaajistay. Hadda dhaqitaankii dhulka waxaa jeclahay markuu zaaid wasaqoobo wiigii hal mar inaa oomo iyo biyo iyo jig yar inaa ku daro, maadaama mutuleelka cad yahay aa ku dhaqaa jeclahay.
Marka waa kaas, asxaabteeda qurux badan, maanta fadhigay ka shidan tahay fadhigayga, maasha Allah. Kaaliska araga ku dhahay, marka la dhaqo, la totoosiyo, la qurxiyo, maasha Allah uu noqonaya. Guri walba waa gacan ku hayn. Maalmahan guriga waa iska sii daaya ku dhahay. Marka ani waxaa jeclahay saa loo tirtiro. Naagahan waxay sameynayaan, maxaa la moobkii qaadanayaan ama wax kaleetay sameynayaan. Anigana waa u sharaxay siday u titiraysa qaaba, yacni markaa saas aa u titirtid, dhulka dhan wuxuu noqonaa cuntadaa saartid waa cuni kartaa, ma fahantay? Laakiin iyada waxay sameynaya waa isku kuusay marada dhan, biyihii, wixii, timihii iyo wixii meesha yaal dhan wuu ku harharaa. Marka sidaas waay, waxaa ku dhahay kaale iska arag. Asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantihiin dhiirigelintiina, commentigiina qurux badan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. So anyways, waa kaas. Hadda maanta waxaa gelinaya barkinta anoo gelinaya, waxaa arkay meeshaan oo caano iga soo shiiraya Afnaani Azriin. Waxaa ku dhahay ilaahay hadeysta intay galaaska isku dagaalayaan, meesha dhanaa ligu daadinaa ku dhahay, hadhow urkan anoo ii yeelaa. Marka waa kaas, alaa taxal waxaa sameeyey caanihii meeshii wixii ku dadaateena ka titire, marwaxadii u shiday cabaar inuu leer dareemo, waa qalajiyey, maro qalalana usoo qaatay. Soo qoyaankii iyo wixii ugu qalalo carfisaa ku shubay, wax walba ku shub, ma fahanteen? Marka waa kaas guys, meeshaan sidaan hadda kusoo baxay, maasha Allah. In buu uroon yahay guriga markuu nadiif yahay ku dhahay, raaxa nafsiya dareemeysaa. Soo carfisadiisa saaray. Marka wax walba marka isku diyaariyey, waxaa sameynaya marooyinka kan garbaha laga soo saarayo sameynaya. Marka waa kaas, hadalkayga waxaa ku dhahay maalmo cod ma saarin, hadalkii dhibaano iska daalay arkaa, bismillah. Teeda kaleetana ani hadda dadka waxaa ahay markaa wax yar cayla, hadalka maanta dhan ma sii wadi kari, waa daala dareema, waa neeftuuraa. So waa kaas, asxaabteeda qurux badan, channelka waa channelkiina, boorka ka qaada, share gareeya, like saara, wax walba share gareeya, wax walba aa ugu talagashiin aan ku dhahay, commentiga kusoo dhex rafta. Marka waa kaas, asxaabteeda, waa idin jeclahay. Meel fadhigayga sidaas kusoo baxay, roogayga dhac kusoo siisanaya, miiska dhexdaas soo dhiganaya, maasha Allah, yaa iska heli karo, ma fahanteen? Marka TV-ga qabtay gacmihii Afzariin, Ilaahay ii deystay inay korto ee gacmaha ku tataabanay, ku dhedheelay maanta dhan, wuu rafaad silac. Marka waa kaas, asxaabteeda qurux badana, idin jeclahay, Ilaahay idin sharfo, Allah idin barakeeyo, qof walba sinidiis jecesha Ilaahay subxaana watacaala ha idin yeelo. So ani wixii awoodeyda ah maxaa la waa idin soo gudbinaya, idinkana dhiirigelintiina waa dhankiina. So waa kaas, asxaabteeda, miiskii waa dhameeyey, TV-ga miiskii iska titiraya. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkiisii maanta aa howsheeda ku qabsanaya, dhexdeeda ku xiranaya, alxamdulilah, shukrillah. So waa kaas, maalmahan maxaa la dhahaa routine idinma soo gelinin hadda, laakiin routinekeyga usoo laabtay ku dhahay anoo u xiisay. Waa kana iska saaray, maxaa la dhahaa, laakiin roogan maasha Allah, madowga iyo kan warwareega oo isku soo aaday fadhiga qurux kusoo bax, cadaankii kankee ku qurux badan. Commentiga igu soo reebo. Kan muraayada dhan ay ka bixiyey, maadaama wixii oo la cabo oo ilmaha ku daataan gudaha u galaya, raashinkii loo cuno, bariiskii gudaha u galaya. Qaada usoo qaata, waxaa dhahay maanta waa bixinaa, wax hadaa niyeysta haddana ani mar walba ku guuleystaa. Mar walbo aan nolosha aa wax ka rabo waa u rafaadaa, waa u rafaadaa, laakiin kadibna waa ku guuli gaaraa. Dabeecadaasaa leeyahay, ma give up gareey dhaqso. So hadda waxaa sameeyey muraayadiisa u tirtiray, gacmaha saddex meel camal ay iga sartay, laakiinse waa inaa titiraa oo wax walba sameeyaa, nadiif ka dhigaa, meeshiisa ku celiyaa kadib. So waa kaas, hadda Isriina meeshaas ii taagan, gacanta iga sartay, iyadaa u cabsaday, waa qaaday, koraa saare. Marka ugu dambeyn waa toosinaya hadda. Waa kaas, alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey. Kheyr idin rajeynaa asxaabteeda. Waxaa idinka codsanaya, please and please, subscribe ii dhaha, ii share garee. 200 wax yariisa iga dhiman, aadaan u mahadsantihiin.